Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax, isla markaasna dad baa aad u bumbuuniyey. Haddaba qaraxaasi muxuu yahay, yaa ku dhintay iyo wax gaarsiiyey? Waxaa kaloo falanqeyn doonaa dalka Jabuuti. Cabsi xooggan ayaa jirta, saakana weerar ay Canfarti mar kale ay soo qaadeen. Haddaba muxuu yahay weerarka Canfarta ay soo qaadeen? Iyo waxaan kaloo falanqeyn doonaa haddii eba yidhaahdo Jabuuti, Somaliland, meelo badan oo dhulka Soomaalida cabsida ka jirta ee dhanka Iran, iyadana markaan waan falanqeyn doonaa. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni iyo Dr. Shida labaduba. Haddaan ku bilowno qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba bomboonta baraha bulshada, ayaan waxaan weydiin doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta qarax ayaa ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan Buulaxubey. Qaraxaasina waxaa la sheegay in gaari lagu soo xiro walxaha qarax oo ka qarxay.
Haye.
Marka laba qofooda meesha ku dhimataa la sheegay oo gaariga saarneed.
Haye.
Dadkii u burmo waayeen waxay ka shakiyeen in qarax kale maadaama nimankan markay qarax dhigaan haddana mid kale ku xijiyaan.
inuu jiro, Way la gaadaan, ha, mid kale ku gaadaan.
Dadka oo ku ilbixeen qaraxyadii. Marka cabsi weyn dadkii markay soo gaartay, mar dambaa loo tegay oo la damiyey wixii oo askar imaado meeshii la xiray.
Haye.
Marka laba qofooda ku dhimatay, dhaawacan dad kale oo soo gaara la sheegaya oo aan badnayn.
Haye.
Marka qaraxaasi inta badan qaraxyada laysugu xiro baabuurta ayaa hadda kusoo aruurtay. Waagi hore miinaa la dhigi jiray, dadaa isqarxin jiray, suumana laysku xiri jiray, wixii hadda ma leh. Marka hadda
Waxay ka dhigan tahay marka ammaanka magaalada ka jira maanta inay kusoo ururtay in muxuu ahaa gaari laiskugu dhajiyo baasha.
Ha, gaari uun bahal in lagugu dhajiyo mogi oo la dhaha war ninka Cukaasha waa sargaale, gaariga lagu dhajiyo.
Hadda maanta sargaal nisa lagu dhajiyey.
Ha, waa saas. Ha, marka si kale wax lagu waxayn karo waa la waayay. Baahisaa lasoo qaadaa, waa bahala dhab ah mogta, qaraxas dhabkaa lagugu dhajina. Marka hadda waxay
Hadda kahor wiil laga wareysta wuxuu yidhi muhiimaddu waxaa kulaha waa inaysan kuu qaadanin 5 second, naq bas waad ka dhaaqi.
Ha, haddii kaleeto waa lagu arkaa.
Waa lagu arkaa.
Hadda naftigeeda magaalada dhan camera ku xiran. Haddii qof wax ku dhajiyo xataa gaariga meesha kasoo baxay iyo miriqda meesha xataa waa la helaa.
Waa laga daba tegi.
Marka aagaas dadka jooga iyo baaritaanada iyo qofka dharka wata iyo waxaas oo dhan waa la helaa. Shakada sidoo hore ma waa lasoo dhaweynaa. Hadda waa aragta markii maxkamadda shuuta lasoo saara, ninka waa kana asoo qofka qaarijinaa laleeyahay, asagoo qofka xabadda ku dhifanayo.
Aada weyn.
Marmar waxay ku dhahayaan aniga ma taabanin, uma dhawaanin, isaga soo markaasaa la keena asagoo ninkii dhac ku siinaya, boobsiinaya.
Markaasaa la keeni. Aada weyn.
Hadda waxaan arkaya doraad niman bajaajley nafta u keenay. Marka dambe wiilka madaxa xabadka gelina, isagoo weliba tumaayo, ul ku tumaayo, usha ku tumo, ku tumo kana ku tumo.
Weli wuxuu bisoorda intay ka dhacday aan soo qaato, aan soo qaaday ku dhacday buu dhahay.
Ha, soo qaad.
Mana jirin.
Asaaba la soo baxay.
Asaa la baxay baasha.
Ha, wixii marka baasha waa la isdaba galay.
Waa la
Hadda marka waxaan aaminsanahay qaraxaas laftigiisa, inkastoo siyaasadda ay kacsan tahay oo laisleeyahay markaa camal siyaasadda waa laisku waxaynaya, haddana magaalada Muqdisho amnigeeda heer sare ah labada sane marka lasoo dhaafo. Marka hadda laftigeeda xog waa la heli doonaa oo saas looguma ekaan doono. Magaaladana markaa fiiri shacabkiisa u bislaadeen iyo sida nabad u jeclaadeen iyo sida hadda madaxweynaha Soomaaliya oo barakicinaya oo dadkii guryaha ka duminaya oo dhahaya xarumihii dowladda laga baxo, saas uu daba taagan, haddana shacabku way taageersan yihiin oo nabada ka heleen. Marka waxaan aaminsanahay qaraxaas qoladii samaysay in dabagal lagu samayn doono, haddii geeraj lagu soo dhejiyana lasoo heli doono.
Waa la ogaan doonaa. Saaxiibkay waxaan u yeeri doonaa Doctor Shada isagana iyo weliba Jabuuti xaaladda ka jirta. Jabuuti maanta mar kale nimankii Canfarti baa oday Caliga waa soo weeraray, dhaawac iyo dhimasho inta matan way geystay baan maqlayay. Sidee wax u dhacay?
Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dalka Jabuuti waxaa weerar ku qaaday jamhadda Canfarta Fruud loo yaqaano oo ka howlgashay gobolka Canfarta oo doonaysa inay xukunka Jabuuti la wareegto, Jabuutina ay noqoto dal Canfareed ay noqoto oo luuqado badan ku hadlaysa, luuqadda Axmaari ku hadlaysa, af Canfari ku hadlaysa, af Soomaali ku hadlaysa, oo sargaalkii u hadlayey af Soomaali ku hadlay, af Soomaaliga isaga naga badiyo.
Kohow.
Waa nin Soomaali saxaad moodi.
Haye.
Haddana wuxuu ku leeyahay Jabuuti waa Canfar buu ku leeyahay, Jabuuti waa dal Canfareed buu ku leeyahay.
Hadee waxaa dhici karta ninkaas inuu yahay Samaroon iyo malaga yaaba. Because Samaroon
Waa suurtagal dee Canfarta lagu sheegayso Samaroon mo.
Samaroon iyo Canfar beryahan dambe lama kala gartee.
Ahaa, Canfartu way noocyo badan tahay.
Kow.
Waa Canfar Soomaali iyo Canfar Etoobiyaan isku jiran waaye. Canfartu waa qowmiyado badan oo isu tatagay hadda waayadan dambe. Ma aha Canfar hal qabiilo loogu soo aado male. Marka waxay weerar ku qaadeen ciidamo boolis ah oo.
Meel kontarola joogay ay weerar ku qaadeen, sargaal sare ayaa meeshaas ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Halkaas ciidamada Jabuuti howlgallay ka sameeyeen, isku horimaadyaa dhacay, xataa Canfartu guulay sheegatay. Inkastoo ay Jabuuti ayna xog rasmi ka hadlin, waxay sheegeen xataa inay maxaabiis qabteen oo dad ay afduubeen oo askar ay kaxaysteen ayay sheegeen. Canfartu waxayba sheegtay ilaa ay Cumar Geelana meesha ka caydhiso, xukunkana la wareegaan, dhulkana dhul Canfareed.
Suurtagal ma.
Waxay ku leeyihin Canfartu saddex baan nahay. Waa Canfarta Etoobiya, Canfarta Jabuuti, Canfarta Eritrea. Hal dal baan ku mayaan nahay ku leeyihin. Mustaqbalka hal dal baan noqon doonaa. Dalku waa dal Canfareed, dal Soomaali meesha ma jiro. Soo inagu Ciise dal Soomaali kuma tashanayno. Iyagu waxay ku leeyihin dalkan qoyska yar ee Ciisaha la dhaho Canfartaa kaga badan bay ku leeyihin meesha. Cumar Geelle waa dictator, awood ciidan buu meesha ku joogaa. Maalinka laga tuuro ayaa qof Soomaali Jabuuti ugu dambeyn bay ku leeyihin.
Laakiin maysan ogeyn inaysan TPLF meesha joogin. Waagi TPLF nimanka mogta iyagoo la bacsanayo oo la duleeyey oo Ciise mataqaana kabaha u qaadaya, TPLF ka dhicisay oo gobolkaas siisay waxoogaa.
Oo maamulka u samaysay.
Ha, owl ma jirinba.
Awal hore maba jirin, Canfar lama aqooninba.
Ha, Ciise ka xoola u raaci jireen.
Ha, marka nimankan waxyaabahaas ay ka faa'iidaysteen oo isu tatageen ciidamo badan oo maleeshiyaad iyo jabhadahaas ay tababarteen. Marka qab waxaa galay aha Badda Cas inaad qabsataan idinku, Jabuutina uu dal Canfareed noqdo, Jabuuti ay noqoto magaalada ganacsiga ee dalka Canfarta, meesha Ciisena meesha laga saaro. Marka hawl culus baa horta Jabuuti u taalla. Arrintan waxaa keenaan u malaynayaa meesha Ciise oo lagu istaagay oo Cumar Geele dictator noqdo meesha soo taagan uu isbeddel aan lahayn, dadkii Ciisaha oo iyadana gudihii Etoobiya lagu bacsado, dee gobolkii istaraatiijiga ee Ciise Jabuuti ku aadanaa, Ciise waa laga soo riixay. Marka waddadii hadda Jabuuti loo aadi jiray Canfar baa haysata, Canfar baa degtayba. Marka Ciisihii hadda inay Saylac ka galaan mooyeen, Ciise ma jiro waddadaa intuu mara maanta Jabuuti toos u aadi kara. Maba jiraba. Meel loo mara male. Nimanka Canfarta dhulka isku ballaarinaya. Marka halkaa howlo waaweyn baa ka taagan. Sidoo kale Jabuuti gudaheeda cabsi weyn waxaa ka jirta gantaaladan hawada sabaynaya ee Iiraan inay ku dhacaan baa laga baqaya.
Iiraan ka tuurayso un. Weli waxaa maqlaya Maraykanka wuxuu qotay dhulka hoostiisa, godad buu qotay.
Maraykankii joogay Jabuuti sida ciidamadii iyo haweenka xaasaskoodii dhul istiraatiiji gododa loo sameeyey oo xeradii ciidanka ka fog, haddana meel durugsan ayaa la geeyey oo maaragtay ka fog xerada ciidanka ayaa gabaad baa loo sameeyey. Safaaraddu meesha way ka tagtay qudhigeeda, waxay tiri ilaa xaaladdu isbedelayso albaabada ay u xidhay, gabaad bay raadsatay.
Hadee markii
Dadkii Jabuutiyaankuna way qulqulayaan.
Markii la arkay Khaliijkii dhannaa oo ay safaaradaha ku lahaayeen oo ay ku lahaayeen saldhigyada oo cardadiqaha nag laga dhigay, dee tanna cabsi waayo waa imaan khasab.
Cabsi way imanaysaa. Maraykanka sidan gabaad buu ku jira, dhulka hoos wax ku karsadaa. Jabuutiyaankana way dul yaacayaan. Safaaradda xidhan bay ag marayaan, wadanba kamaleba way yaaban yihiin. Marka ayaga waxay la yaaban yihiin Ameerikaanku dadkan aan cabsanayna qulqulaya.
Haye, dadka Soomaaliya.
War mayna arkin bay leeyihin gantaalada yaacaya.
Weli waa Ciise, haye.
Haa, Xuutiyiinta oo intan u jiro waxaan u malayn 300 kilomitir oo ka yartaan u malayn waxay Yaman u jirtaba. Gantaalkay soo tuuraan halka loogu talagalo ku dhici, xaqiiqadu in la garan marayn. Marka waxyaaba waaweyn baa socda, dagaalkiina dee wuu baahay hadda oo meel walba iyo adduunka oo dhan inuu ku fidayaad moodaa oo ilaa Afrika uu gaari doono. Marka howlo waaweyn baa Bidhaanow taagan dalka Jabuutina cabsida ka taagan. Dadka waxaan leenahay Ilaahay ha nabad yeelo.
Aad baad mahadsantihiin labadiina daawadayaal, intaasaan noo kusoo afmeer la wadaaga saaxiibada.